Waa saddexda istiraatiijiyadood ee suuqa aad ku qabsanayso. Dawada waa qodobkeenii koowaad baynu ku jirnaaye. Saddexda istiraatiijiyadu waxay kala yihiin ee uu Porter sheegay ee uu leeyahay haddaad saddexdaa isticmaasho suuqa adigaa qabsanaya, waa suuqa ganacsiga kaynu ka sheekaynaynayo. Wuxuu istiraatiijiyada koowaad waxa weeyaan waa inaad yaraysaa qarashka ay kugu kacayso alaabtaad iimanaysaa xabadiiba. Xabaddu qarashka ay kugu kacayso waa inaad aada u yaraysaa. Mar kasta oo xabaddu qarashka ay kugu kacaysa ay ka yar tahay dadka kale kula mida ee ganacsada alaabta iibiyaan, xabaddu intay ku kacayso mar kastay taadu ka hooseyso oo qarashkeedu ka jaban yahay, waa mar kasta suuqaad qabsanayso. Dawa qodobkan waa qodob aada u muhiim ah. Waxa uu tilmaamayaa badeecad markaad iibinayso waxaad eegaysaa xabaddu imisay kugu kacaysaa, qarashka kugu kacaysa waa imisa. Qarashka haddii aad aada u yarayso, weliba qarashkaasi uu ka yar yahay badeecadaha kale kula midka ee suuqa ku jira, haddii uu ka yar yahay suuqa adigaa haysanaya. Laakiinse xabaddu qarashka ay kugu kacaysa hadduu ka badan yahay kuwa kale intay ku iibiyaan ay ku kacdo, hadduu ka badan yahay suuqa runtii ma qabsan kartid. Marka qodobka wuxuu tilmaamayaa waa inaad qarashka yaraysaa, weliba qodob xabaddu intay kugu taagan tahay waa inaad yaraysaa. Su-aashu laakiinse daawada waxay tahay, wa sidee baan u yarayn karaa? Waxaad u yarayn kartaa waa laba arrimoodun: inaad runtii badeecad badan aada soo saarto oo wax badan productiga aad soo saaraysaa uu aada u fara badan yahay. Taasi haddii ay jirto maxaa imanaya? Xabaddu intay kugu taagan tahay in qarash yar ay noqotaa imanaysa. Oo markaad runtii soo saarto markaad badeecadaada ka soo qaadba 1000 xabo saabuunaad soo saartaa, 1000 xabe haddaad soo saarto qarash badan bay kugu taagantah. Laakiinse maalinta aad soo saarto 10,000 oo xabo saabuuna maxaa imanaya? Waxaa imanaya qarashkii inuu kugu yaraado. Xabaddu intay kugu taagan tahay 10,000-kaa aad bay u yaraanaysaa marka loo eego kunkii xabo. Marka maxaa imanaya? In runtii qarashkii xabadda kugu taagan uu aada u yaraado. Taasina waxay keensanaysaa macaash badan inuu kusoo galo. Macaash badan markuu kusoo galo maxaa imanaya? In lacag badan ay kusoo gasho, kaash badan inaad hesho. Kaash badan markay kusoo galo maxaa imanaya? Alaab badan oo kale inaad soo iibsato, suuqa inaad qabsato. Laakiinse dawa haddii xabaddu intay kugu joogtahay qarashkeedu aada u sarreeyo, maxaa imanaya? Waxaa imanaya macaash badan inaanad helin. Waxaa imanaya qarash inaanay kaash badan aanu kusoo gelin. Waxaa imanaya kaash badan maadaama aanad ku haynin inaanad suuqa si aada ugu sii jiri karayn oo qarash fara badan inaad sii bixin karayn. Akhirkan waad kacaysaa. Taasi waa qodobka koowaad. Waxaad kalood ku yaraynaysaa haddii ay macaamiishaadu badan yihiin, macaamiil aada u fara badan aad haysato. Kaba soo qaadba dugsi baad leedahay. Haddii fasalkaa aad runtii muxuu ahay ardayda aad ku hayso, fasalku hadduu kugu taagan yahay markaad qarashkiisa eegto, markaad qiimayso, haddii fasalka ardayda ay ku jiraan ay noqdaan 60 arday, macnaheedu waa maxay? Fasalkaasi qarash kugu jiraa uu yar yahay ayay noqonaysaa marka arday loo eego. Marka qodobka wuxuu tilmaamayaa mar kasta oo nambarka aad haysa macaamiishu aada u badan yahay, waa mar kasta oo intuu kugu joogo qofkiiba ama xabadiiba intii kugu joogto uu aada u hooseynayo. Mar kasta oo macaamiishaad haysa ay yar yihiinna, waa mar kasta oo run ahaantii ay qarashka ay kugu joogaan aada u badanayo. Marka istiraatiijiyada koowaad oo Porter dhiga waxa weeyaan waa inaad yaraysaa. Haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, xabaddu intay kugu joogtaa waa inay aada u hooseyso. Istiraatiijiyada labaad buu sheegay Porter, oo istiraatiijiyada labaad suuqaad ku qabsanaysaa waa maxay? Waxa uu leeyahay waa inaad ka duwanaataa dadka kale badeecadahooda, waa inaad ka duwanaataa. Differentiation strategy waa inaad la timaadaa. Badeecadda aad iibinaysaa waa inay ka duwan tahay badeecadaha kale. Alaabtaad iibinaysa waa inay ka duwan tahay badeecadaha kale. Oo xaggee kaga duwanaanaysaa? Quality waa inay kaga duwan tahay. Haddii quality-ga ay kaga duwan tahay badeecadda aad iibinaysaa, suuqa adiga qabsanaya. Sababtu waa maxay? Dadku badeecadda quality-ga leh ayay eeganayaan. Marka noociyadda aad iibinaysaa haddii ay ka duwan tahay noocyadaha kale suuqa yaala oo dadka ay u arkayaan inay kuwaagu quality gaara ay leeyihiin, maxaa imanaya? Inaad runtii suuqaad qabsato. Waxaa sidoo kale lamida haddii aad service bixinayso, servicekaagu hadduu ka fiicnaado serviceyada kale la midka ah, hadduu ka fiicnaado oo uu ka duwanaado, dadku aday ku imanayaan. Marka daawada qodobkan wuxuu tilmaamaya waa istiraatiijiyada labaad. Waxay ku leedahay haddii aad rabto suuqa inaad qabsato, waa suuqa ganacsiga eh, waa inaad la timaada istiraatiijiyad tilmaamaysa waa inaad ka duwanaataa alaabaha kale kula midka ah, badeecadaha kale kula midka wax aad kaga duwan tahay oo dadku ay garan karaan waa inuu jiraa.
Oo dadka odhan karaan waxaasay badeecadaasi kaga duwan tahay badeecadaha kale. Markaasaa lagu imanaya suuqan, waad qabsanaysaa. Istaraatiijiyada saddexaad ee Porter sheegay waxa weeyaan, ee uu yiri waxaad ku qabsanaysaa suuqa, waxa weeyaan waxa loo yaqaano focus strategy, oo ah inaad wax gaara aada awoodda saarto. Inaad adigu tiraahdo anigu keliya waxaan awoodda saarayaa inaan ka baaca mushtaro dharka caruurta. Maxaa la diidan yahay? Waxa la diiday inaad tiraahdo waxaan ka baaca mushtaraya dhar oo dhan. Dharkoo dhan haddaad tiraa waan ka baaca mushtarayaa, waxa la hubaa dharka oo dhan kuma wada fiicnaan kartid. Dharka aad keento oo dhan dhammaantood ma wada noqon karaan qaar quality leh. Laakiinse haddaad tiraahdo anigu waxaan u adeegayaa oo keliya oo ka baayac mushtarayaa dharka caruurta ama dharka dumarka ama dharka ragga, ood markaa wax gaara aad qaadato, waxa la hubaabaa la leeyahay waxa inaad ku fiicnaanayso. Marka istiraatiijiyada maxay ku leedahay? Waxaad focuska saartaa, awoodda waxaad saartaa wax gaara inaad adigu ka baayac mushtarto, ama maahee dad gaara inaad runtii baayac mushtarkaagu aad ku habayso oo iyaguna aad wax ka iibiso. Tusaale ahaan waxaad tidhi anigu waxaan wax ka iibinayaa dadka runtii levelkooda aada u sarreeyo ee lacagta haysta. Taasi maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa quality-ga ugu fiican inaad keento ee dadkaas u qalma. Maxaa markaa meesha imanaya oo kale? Waxaa kaloo imanaya sicirkaaga inaad kor u qaadi karto. Sababtu waa maxay? Dadka ku imanaya waa dadkii muxuu ahay lacagta haystay. Taasi maxay keensanaysaa markaa? In runtii aad suuqa qabsato, oo suuqaad qabsanaysa waa suuqee? Suuqa dadka noocaasa lacagta haysta. Saa daraaddeed waa inaad xadidaa marka horeba, war anigu badeecadda aan keenayaa yaan rabaa in runtii inaan suuqeebaan ka shaqaynaya.